Ilaahay baa mahad iskale. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba. Waxaan halkan isugu nimid munaasabad lagu soo bandhigayo ama lagu daahfurayo buug ay qoristiisu qaadatay muddo 10 sannadooda ama 10 sannadooda oo ay qortay walaasheen Raagaruun Maxamed Hirmooge. Buugga ciwaankiisa halka kore ayaad ka arki kartaan. Waxaa lagu magacaabaa Bara Naftaada iyo Awoodda Kugu Abuuran. Waa buug runtii aan filayo in uu anfici doono qof walba oo markaasi akhrista. Dadka sharafta leh halkan isugu yimidna, rag iyo dumarba, waxaan ku soo dhoweynayaa qof walba magaca iyo meeqaamka uu halkan ku yimid ee uu ku joogo. Walaasheenna iyadana si gaara waxaa ugu soo dhoweynaynaa magaalada Nairobi in maaragtay ay halkan ku soo dhowaato buuggeedana. Farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb galno daafurkiisa. Dhowr qof ayaan ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka in ay yimaadaan oo ay halkan ka hadlaan. Waxaan jeclahay inta aanan sii gudagelin munaasabadda in aynu wacdi diiniya, maadaama dad islaam aynu nahay, aynu ku furanno. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdiwahaab oo halkan kelimaad diiniya inooga soo jeedin doona. Soo dhowow, Sheekh Cabdiwahaab.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. Cno suuraddan waa suuraddii u horreysay ama aayadihii u horreeyey ee kusoo degay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna ka hadlaysaa markii u horreysay Jibriil ugu yimid inuu Nebi Maxamed, saad ogtihiin, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Marka waxaa la yidhi akhri baa la yidhi. Ma ana biqaari waa kii yidhi, maxaan akhriyaa? Waa kii dhowr jeer ku celceliyey. Qisada waad la socotaan. Markii dambe waxaa la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, allihii wax abuuray ismigiisa adoo ku bilaabanaya akhri. Khalaqa alinsaana min calaq, insaankana ka abuuray cad ama calaqa ka abuuray. Iqra wa rabbuka alakram baa haddana lagu soo celiyey. Alladii, allahaas waa kee? Alladii, allahaasoo callama baray, bilqalam, sida wax loo qoray iyo qoraalka baray. Callama alinsaana, insaankana baray, maa lam yaclam. Marka aayadahan waxaa loo soo qaataa inay cilmiga iyo qoraalka iyo qiraa'ada ay dadka ay ku booriyaan, oo waa wixii ugu horreeyey ee soo degay. Marka insha Allah, maadaama munaasabadana ay buugga ay tahay, waxaa la rabaa ummadba ummadda siday wax u qoraan ee wax u akhriyaan ayay ka horumarsan yihiin, xadaaradda iyo ilbaxa iyo dhismahana ay ka qaataan iyo nolosha fiican. Marka insha Allahu tacaala, innaga Soomaalida inaynu dadka aynu ku boorino mar kasta in wax la akhriyo waxna la qoro, khaasatan caruuraha, inaad dadka awoodda u leh maktabad yar loo sameeyo, kutubta loo dhigo, inay wax akhriyaan. Intii hadda la aadi lahaa social media waxa la dhahay iyo Facebook iyo waxa intii la aadi lahaa, in la baro bugaagtii iyo qoraalkii iyo akhrintii iyo waxaasi lagu booriyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkii kuma talagelin waayo soo afduubay, raalli ahaada. Aadan ugu faraxsanahay in meeshan laygu marti qaado oo aan buuggan ka soo qayb galo. Howlo badan aan lahaa, laakiin walaashay aan huri waayey, waanaan jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo, waana dadaal ay gashay oo ah in wax la qoro, gaar ahaanna gabdhaheenna. Iyagaa wax badan ka sheekayn kara markay tahay nolosha, sababtoo iyagaa ah dadka ugu badan ee ku dayacan nolosha oo lagu dayacay. Ama haddana waxaad aragtaan gabdhaheen inay aad u guulaysteen markay timid inay nolosha qayb ka qaataan. Marka buugga waxaan jeclaan lahaa in la iibsado, in la akhriyo, nolosheenana uu wax ka bedelo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aada umahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha meesha iskugu yimid, waa salaaman tihiin. Aad baana la idinka cudurdaaranaynaa runtii dibdhaca yimaada, waana runtii environmentiga aynu ku dhex nool lahayo way iska dhacdaa. Intaa kadib, waqti baa meelo fog baa laga kala yimid, ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa dhowr kelmadood, taariikh badan kama sheegahayo, laakiin dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo Raago Maxamed Hirmooge. Raago waa gabadhaa yarteed aragtaan, waxay ku dhalatay Soomaaliya.
Kismaayo ku dhalatay, waxay ku barbaartay Muqdisho. Iyadoo aad u da'yar ayay dibadda aaday intii Soomaaliya ay nabadda ahayd. Waxbarashadeedii waxay ku qaadatay Soomaaliya, Muqdisho iyo waddamada dibadda. 20 iyo dhowrkii sane ee u dambeeyey, annagoo family oo qoysa waannu wada noolayn, guri baannu ku wada noolayn, waannu iska warqabnay. Raaga waa gabadh akhris badan, dadaal badan, marka aad la joogtana wax badan aad ka faa'iidayso. Waxaan ku qiyaasaa oon ku tilmaami jiray markaan Raaga nala joogto, Professor Maxamed Cabdigaandi ood ogtihiin, Allah u naxariistee, baa markaad la fadhido nin si tartiiba u hadluu ahaa, laakiin intaad la fadhido waxaad ka faa'iidaynaysaa kelmado fara badan, cilmi fara badan, aqoon fara badan. Taasna waxaa keentay waa akhriska. Qofku hadduu wax akhriyo, wax badan baad ka faa'iidaysaa. Profesorkoon muddo isnaqaanay runtii dhowr iyo laba ama isagaba 20kii sane u dambeeyey in badan aanu sanadkii dhowr goor aanu kulannay, yaan anigu eedda Raaga ku tilmaamay, sababtoo ah markaannu guriga wada joogno oo family ahaan aanu u joogno, haddii aanu hoteelada iyo meelaha lagu sheekaysta aanu qoysaanu tagno, haddii aanu shirar iyo safar ku tagno, marka aad la joogto qoraal bay ka sheekayn jirtay, wayna ku hamiyi jirtay dhowr iyo tobankii sane u dambaysay in ay wax qorto. Aad iyo aad baynan oogu mahadsan tahay, annaguna aan runtii raalli oga nahay, waanan ku soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay maanta inay buuggii ay dhowr iyo tobanka sano ku fikiraysa ay soo qortay. Intaa waxaan ku darayaa, Raaga waxaa ka weyn qoraa walaalkeeda oo Cali Maxamed Hirmooge la yidhaahdo, oo qoray buugaag dhowra oo aan jeclahay buugaagtiisii in iyagana insha Allahu tacaala aanu soo bandhigi doonno, hal abuura oo weliba gobya. Laakiin haddana markaad la joogto waxaad isdhahaysaa, Soomaalidu way kaftantahay oo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur baa laga yimid, oo waa qol qof reer koonfureeda si hoose u hadlahaya, dhib yar oo aad markaad la kore aad dhahaysa qofkani qof qoraahaba ooma eko, laakiin markay uu hadalka soo gudbinayso waxaad dhihi Raaga Ruun wax badan baa ku aasan. Wixii ku aasnaa ee Ilaahay siiyey hibada ahaa iyo dadaalkeeda akhriska ay ku keentay bay maanta Ilaahay oo ugu sahlay in ay buuggaa qorto. Buugga iyo inkastoonan akhriyoona safar ka imid, waan jeclaan lahaa intaan akhriya buuggaa, maadaama muddo dheer ee mar walba iiga sheekayn jirta inay buug qorayso, in aanoo isaga buuggii soo akhriya aan halkan istaago, laakiin nasiib wanaag iimayna suuroobin. Kolley gabdhaha la jooga iyo eedda iyagaa ka hadli doonaa. Marka Raagaruun waa dabeecad noocaasa. Waxaan ku baraarujinhayaa anoo magacii qoyska iyo magaceediiba ku hadlaya dadka in ay dadaal muujiyaan, isku dayna ay muujiyaan in ay wax qoraan, wax akhriyaan. Qofkuna waxba ma qori karo ilaa wax akhriyo. Qofkuna markuu dadaalo ayuu wax gaadhaa. Waxaa la yidhaahdaa wakhtigaa si kastoo cidhiidhi kugu yahay ma waayeysid wakhti aad wax ku akhrido. Marka intaasaa iga dardaarana wixii gudaha iyo buugga iyo taariikhdiisa dabeecadaheedaan ka sheekeeyey qoraa Raagaruun Maxamed Hirmooge. Marka insha Allahu tacaala qolada iga dambaysaan u daynhayaa buuggaana in la gato, waana aaminsanahay xogtiisa anoo og in ay wax badan ku duugan yahay, gaar ahaan dumarka, dabeecadaha, nolosha iyo awoodaha Ilaahay qofka bani aadamka uu ku abuuray sida looga faa'iidaysan lahaa in ay ka faa'iidayno ayaan aaminsanahay aan ku hayno. Waxaanan intaa ku darsanhayaa, waan ka soo baxayaa, waana soo gebagabaynhayaae, ana oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha ururka ONLF, waxaan uu isoo wakiishay in 15 buug uu qaadanhayo. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Mudane Daahir Xasan, waxaan jeclahay inaan anoo mar kale idin soo dhoweynaya, idinkana mahadcelinaya rag iyo dumarba sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen munaasabadda. Buugga waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mida inaysan weli akhrinin, balse waa akhrin doonaa oo waa la gadan doonaa sidaan rajaynayo, maadaama uu yahay buug wakhti badanna ku baxay, wax badanna xambaarsan. Haddaba waxaan geesta bal kale markaan ka eegno si aynu u ogaano buuggan waxyaabaha muhimka ee ku jira, inkastoo qoraaga laftiisu wax ka taaban doono.
Gabdhaha soo akhriyey gabadh ka mida ayaan jeclahay in aan halkan ugu yeedho si ay inoola wadaagto waxa ay ka fahantay buuggaasi marka ay akhriday ee ay baalba baal u rogtay. Waa walaashay Muuna Cartan oo geeskan fadhida. Soo dhawow walaal, ku soo dhawow mimbarka si bal aad noola wadaagto buuggan markii aad akhriday wixii kaaga soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waad ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan iyo sida qurux badana naga soo qaadateen eventkan. Secondly, meeshan waxaan leeyahay thank you, habo Raga Nura, for making this book to inspire the youth. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dumarku waa asaaska mujtamaca. Marka maanta aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inuu qof dumara buuggan noo soo bandhigay. Buuggan wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan idiga tuso. Horta Ilaahay lix awoodood buu nagu dhex abuuray. Ta koobaad waa inaad naftaada baratid iyo awooddaada. Baro sida ay u shaqayso maskaxdaada. Baro nooca shaqsiyadda aad leedahay. Baro siday u shaqeeyaan hormoonaadka. Sidaan ognahay, hormoonaadka nimanka iyo hormoonaadka naagaha way kala duwan yihiin, soo awoodo kala duwan ayaanu leenahay. Baro nooca wadnahaad leedahay. Ugu dambaysna baro tamartaada iyo awooddaada iyo xooggaaga. Waxaana igu soo gabagabeynayaa dumarka i dhegaysanaya iyo ragga i dhegaysanaya: always believe in yourself. You have the potential. You're strong, you're smart. Ilaahay wuxuu ku abuuray a purpose, so believe in yourself. Waa mahadsantihiin.
Aad bay umahadsan tahay walaasheen Muuna Cartan. Waxaan haddana mikrofoonka ugu yeerayaa in bal kelimaadkiisa uu halkan inooga soo jeediyo mudane Dr Maxamed Cilmi. Dr Maxamed Cilmi ayaan jeclahay inuu halkan yimaado si isaguna munaasabadan kelimaadka kaga aadan uu markaasi inoola wadaago. Soo dhowow, mudane.
Bismillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaan ugu mahadceliyo gabadha walaasheen ah, Raagaruun, oo runtii muujisay karti aad u culus. Waxaan kaloo rabaa erey uu Daahir ka dhawaajiyey inaan bal yar ku soo noqdo. Daahir wuxuu sheegay qof qoraallo ah uma eko. Runtii dad badan oo wax qoro waxaa jira aan u ekeen inay wax qoreen. Anigaan inla hadlaayo waxaan qoray buwaag badan. Buugtaasi waxay ku saabsan yihiin cilmiga xoolaha, ma aha cilmiga oo bulshada. Waxaan ahay dhakhtar xooleed. Waxaan qoray buwaag badan. Waxaan ku qoray afka Soomaaliga iyo afaf kale. Marka afka Soomaaliga dhibka uu ku leeyahay qoraal, runtii afka Soomaaliga qoraalka dhib weyn ayuu ku leeyahay. Marka buuggan markaan haddeertaan arkay, weliba aan maqlay inay walaasheen 10 sano ay ku qaadatay inay buuggan soo saarto, waxaa ii soo baxday energy-ga ay buuggan ku jiro. Buuggani markaan dhinac kasta ka fiiriyey, waa buug wax badan diinteenna ka sheegayo, diinteenna ka sheegaayo, cilmiga bulshada ka sheegaayo, cilmiga sayniska wax ka sheegayo. Waa runtii buug kulmiyey aqoonta dunida maanta taallo. Markaad fiirisid hormoonka iyo maskaxda iyo waxa waaye scientifically u sheegtay gabadha. Waxaan dareensanahay aniga mar allaaliyo markii qof Soomaaliyeed oo buug soo saaro, waxay ku tusinaysaa inay bulshadeenna kor u soo kacayso. Waa buuggani iyo wuxuu uu xambaarsan yahay runtii waa buug waxaan u malaynaa mawduucii ugu horreeyey ee maxaa la dhahaa buug noocaan oo kale aan arko. Runtii waa buug dumarkeenna iyo raggeennaba dhiirigelinayo. Waa wuxuu dhiirigelinaya gabdhaheenna. Gabadh aniga deertaan oo kale saddex laba gabdhoodaan dhalay. Runtii labada gabdhoodba waa u qaadayaa, inkastoo af Soomaaliga weli ay ku yihiin, maxaa la dhahaa, akhriskeeda ku yaryahay, laakiin waa buug anfacayo, sababtoo wuxuu ka dhisaa meel kasta. Qofkii inuu isaga isbarto waxa waaye waa wax muhiim ah, waana wax ay mar badan ay ku dulman yihiin dumarkeenna. Dumarkeenna iyagoo yar baa la guursanayaa oo is aqoonin, oo kartidooda aqoonin, oona aqoonin jirkooda, oona aqoonin hormoonadooda isbeddelka ay leedahay.
Marka waxaan kula talin lahaa qof kastoo dumar ah inuu buuggan akhriyo. Runtii waa muhiim, waana buug anfici doona bulshadeenna intiisa dambe. Qiyaas markii lagu dhaho buugga baa 10 sano lagu soo saaray, waan aniga waa garan karaa. Waxaa haddeertaan horteyda yaallo oo weli qoraal aan ku wadaa saddex buug, waa dhammayn la ahay. Mar kasta waxaa iga hor imaanayo erey bixin, erey bixin, erey scientific ah oo ayaa kaa hor imaanaya. Markaasa waxaa raadinaysaa afka Soomaaliga macnihiisii. Waxaa rabtaa ile qofka markaa wax qortid, waxaa rabtaa in lagu fahmo waxa adiga soo gudbisay, in la fahmo. Marka yaan loo arkin 10-kaas sano inuu ahaa 10 bilaa macno ah. 10 sano oo la badbedelaya ereyada, la bedelaya mawduuca ayaan anigu u arkaa oo waqti badan la gelshay. Waxaan leeyahay runtii galabtayto anigoo haddeertaa meeshaan fadhiyo ayaa ugaaska isoo qabtay, waana ku faraxsanahay runtii. Markii intii yareedoon fiiriyey, waxaa ii soo baxday inuu waxtar u leeyahay xaaskayga, gabadhayda, gabdhahan dhalay, inuu waxtar weyn u leeyahay, iyo aniga naftayda inaan barto xataa qofka dumarka marxaladaha uu maro waa muhiim. Waxaan kaloo dareensanahay oo aan dareensanahay qofka wax qoraa wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Macnaha buuggan hadeertaan waxaa yaalla buwaag badan oo meeshaas taallo, waa in la gataa. Markii qofka aniga hal buug baa ninaan maanta meelahan fadhiyo ku arkayay inuu jooga hadeertaan iima muuqdo, baa maalin anoo meesha maraa igu dhegay. Wuxuu yidhi, "Buug aa qortay ayaan akhriyuu," yidhi. Buuggaasi digaaggu ku saabsanaad, nin xiiseeyo ahaa digaagga ama doorada waxa la dhaho. Marka aniga waxay igu dhalisay, runtii waxay igu dhalisay, ninaadan aqoonin oodan weligaa arkin markuu ku yidhaahdo "Buuggaadiyaan akhriyey," waxaan dareemay in wixii aan soo gudbiyey qof, hal qofood xataa ha ugu yaraatee, uu wax akhriyey. Marka buugta ha la akhriyo. Qofba qofkuu ka akhris badan yahay waa ka fikir dhiiban og yahay. Muhiimaddana waxaa bulshadeenna waxaa ku yar wax akhriska. Wax akhriska waa in kor loo soo qaadaa. Maadaama wax akhriska kor loo soo qaadayo, luqadee lagu soo qaadaa? Waa ma luqadaha ajnabiga lagu soo qaadaa mise luqadaha luqadeenna? Marka buwaagta haddeertaan aan arkaayo runtii oo walaasheen ay ku dhiiratay waa buug af Soomaaliya oo qiimo weyn leh. Marka waxaan soo jeedinayaa oo mar kale soo jeedinaya, anoo og dhibka laga soo mari karo buug in la qoro, anoo og saacadaha ay ku qaadatay, hurdala'aanta ay ku qaadatay, maxaa la dhahaa, researchiga, maxaa la dhahaa, ama raadinta cilmi baarista ay samaysay gabadha, anigoon aan aqoonin baan waxaan dareemi karaa inuu waqtigaasi ay la sheegay ay u baahneed. Waxaan soo jeedinayaa mar labaad ama mar saddexaad, qofka waxaa lagu dhiirigelin karaa in buugkiisa la akhriyo. Haddaad buugga akhrisid, qofkaasi waa dhiirigelisay. Waxaa laga yaabaa buuggan buuggii ku xigay inuu soo saaro markaas. Marka buugaagta ha la akhriyo. Waana waxaan ugu mahadcelinaa walaashay mar labaad. Buuggani waa runtii buug khaali ah, waana buug fikrad culus wato oo aniga haddeertaan intii yaradoon fiiriya, waa sidaan sheegay, saddexda aqoon ee aqoonta islaamiga ah, aqoonta bulshada iyo aqoonta sayniskaba way ka wada buuxdaa. Markaan la fadhiistayna waxaan weydiiyey, buuggan ma psychological, buug psychology, qof psychology uu qoray miyaa? Sababtoo ah magaca ka garan karaa, Bara Naftaada. Bara Naftaada waxa waaye waa erey weyn waaye. Ma bara naftaada ma waxaa u barataa anatomically ama physiologically, mise waxaa u barataa nafta? Nafta ma u barataa? Marka waxaan leeyahay runtii buuggani saddexdii shay oon sheegay soo koobaya, waana saddex shay oo runtii u baahan in wax badan laga sii baara. Iyadana waxaan ku dhiirigelinaa buuggan ha nagu ekeen, buwaag badan ayaan kaa sugaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أولا وأني سلامة qof walba maqaamkiisa ayaa ku salaamaya. Maasha Allah, dadkan wajiyada quruxda badan, aadkii aad ku qalbi wanaagsan. Dee haddaan nahay Soomaali, inaan isgarab istaagno way fiican tahay. Maasha Allah, baro naftaada. Naftaada maxaad ka taqaanaa? Dee hore Soomaali waxay u tiri afafar horyaalo mise adkaysi dambe yeelo. Buugga soo ku bilaabanayo. Anigana waxaan leeyahay, dee waxaan dhihi lahaa walaaladii yaa dheheen, waxaan nii sheegi lahayna odayaasha guddiyada meesha ka wada joogaan baa wada dheheen.
Wax walbina buuggaasaad ka aqrisan doontaan. Dadka iskaabulada khaasatan, maadaama aan hadda iskaabulnimada aan ka baxay, iskaabuladaan la hadlayaa, iskaabulnimadaan la hadlaya dadka dhalinyarta, buuggan saa'id ayuu nii anfacayaa. Iskaabula ahaw mise nin xaasla ahaw, buuggan wuu ku anfacayaa nafsadaada inaad waxyaalo badan ka barato ama nafsadaada waxyaalo badan inaad ka qaban karto, insha Allah. Dee waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dee shukran, thanks walaalkay qaali.
Gaba ayaynu joognaa. Waan jeclaan lahaa, waana dareensanahay inay aad u qurux badnaan lahayd in dhammaantiin ama intiinna badan aan mikrofoonka siiyo si aad halkan kelimaad markaasi anfacayo uga soo jeedisaan, laakiin wakhtiga oo yar waa ka cududaaranayaa in aana wada siin karin dhammaantiin ama intiina badan aana siin karin. Hadda waxaan jeclahay inaad sacab igula soo dhowaysaan qoraaga buugga oo ah qofka halkan inoogu isugu keenay Ilaahay kasakow, walaasheen Raaga Ruun Maxamed Hirmooge, si ay kelimaadkeeda halkan uga jeediso. Kadibna waxaa xigi doona oo gebagabada aynu maaragta kusoo xidhan doonaa saxiixa buugga. Waxaana rajaynayaa dhammaantiin inaad qaadan doontaan. Igula soo dhoweeya sacab iyo moraal walaasheen Raaga.
Waa idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buugga haddaan hore u gudagalo, buuggan waxaan u qoray naftayda iyo gabar walba oo rabto inay barato nafteeda, gabadha dhabta ay tahay. Buuggan wuxuu daawo u noqday xilli adag. Buuggan wuxuu daawo u noqday xilli adag oo aan soo maray oo ay gabdhaha dhanna maraan, xilligaas oo ah xilliga taranka. Wuxuu sidoo kale buuggan anfacayaa ragga si ay uga warhaayaan xilliga ay gabdhaha taranka ku jiraan una baahan yihiin garab istaag, nuglaan, naxariis, si ay haweenkooda ula qaybsadaan dhibka ay maraayeen. Haddaan soo koobo, buuggan wuxuu ka kooban yahay 10 cutub iyo qisooyin. Intii badneed Muno iyo Weriye Nuur baa buugga iyo qoraaga wiilka magaciisa waa iga lagu soo gabagabeeyey. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Wixii buuggan faahfaahina insha Allah weriyaashaan siin doona. Asalaamu calaykum.
Waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan jeclahay, waxaa ka horeynaya ii kaadi, qof kale la ii sheegay, inkastoo in hore laygu soo sheegay ay ahayd Cabdalla, magaciisoo dhammaystiran layma sheegin. Cabdalla, waxaan jeclahay inaad halkan timaaddo, laba kelimana aad noo jeediso, kadibna gabagabada ayaynu galaynaa. Cabdalla, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtiyadu way kala qurux badan yihiin, sidoo kale haweenadu way kala qurux badan yihiin. Caawa waxaan leeyahay waa haween ka duwan haweenada kale, maadaama buug aad u qiimo badan oo lagu magacaabo Baro Naftaada noo soo saaray. Waxaan leenahay qoraaga buugga si maaragte aadan kugu mahadcelin doonaa insha Allah. Qofka bini'aadmiga markuu nool yahay, noloshiisa lixaa ku wareegsan: laba horay ka socotaa, laba gadaalay ka socotaa, hal iyo hal dhinacyaday ka kala taagan tahay. Qofka bini'aadmiga markuu nool yahay, labada hor ka socota waxaa lagu magacaabaa laba hej misena laba ha. Maanta ham iyo hunguri weligood ma dhammaadaan, way ku hor socon doonaan. Qofka sidoo kale gadaal waxaa ka taagan laba ga. Gabow iyo geeri midna kuma daayin doonaan. Haddaad gabowd waa dhimanaysaa, haddaadan gabowin waa dhimanaysaa. Sidoo kale qofka marka noloshiisa wuxuu u samaysan yahay in uu guul sameeyo noloshiisa iyo in uusan guul samayn. Waxyaalaha Ilaahay gacantaada kuu geliya waxaa ka mid ah inaad guul samayn karto, hor u socon kartid, muslin iyo gaal waxaad doonta ahaw. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca." Qofka insaanka ahi uma sugnaanin ilaa wuxuu shaqaysta ma ahane. Saas daraaddeed marka Soomaalina waxay tidhaahdaa: "Qof aan shaqaysan shaaha macawo," misle nimaan shaqaysan shaaha macawo, soo maahayn? Marka Abaandhuxul Absalacni wuxuu yidhi: Qofna dunida muu dhalan asagoo haldooroo dadka wada qiraayo xiran duubka sharafte. Waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa, dadaalkiyo aqoontiyo hankuyo dib kuu dhigin. Maanta sidoo kale hankaaga unbaa wax ku noqon kartaa, sidoo kale hankaagaa dib kuu dhigi karo. Waqtiga kuma dheeraanayo. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay noqotid. Waxaa lahaa qani ma tihid ilaa aad ka heshid waxaan lacag lagu iibsan karin. Waxaa lacag lagu iibsan karin naftaada. Maanta lacag kuma iibsan kartid, sharaftaada lacag kuma iibsan kartid iyo dignitygaaga. Marka taas marka aad dhowratid, run ahaantii taajir ayaa tahay. Hadda ka hora waxaa la yidhi laba qof dhallinyaro ah waxay soo galeen magaalo daaro dhaadheer leh oo aad u qurux badan. Marka mid ka mid a wuxuu yidhi, "Saaxiibow, magaaladan halahan lacag iyo daaro markii la qaybinayo, labadan xaggee jirnay oo xaggee ku maqneen?" Mid aad u aqli badan oo ahaaye umuusan jawaabin, wuu waday, wuxuu geeyey, maxaa la yidhaahdaaye, hosbitaal uu geeyey. Markaas wuxuu ku yidhi, "Halahan dad markii xanuunka loo qaybinayo, labadan intee jirnay?" Marka noloshaada markaad ka taxdirtid oo aad ilaasitid dignitygaaga, aad ilaashatid, qof qaniyaa tahay, lacag xitaa uma baahni. Saasa aaminsanahay. Marka naftiin ha la barto. Waxa ugu horeeyo iyo ugu dambeeyo waxaa la rabaa inay kuu noqoto naftaada iyo si aad u noolaan lahayd. Soomaali waxay tiraa, "Mid tiisa daryeela tu kale ku dara," soo maahayn? Marka noloshiina ilaashada, insha Allahu tacaala. Waqtiga marow inaan ku dheeraado, si maaragtay guud iyo si gaar iyo si iskugu jirtaba hal mar inaan u wada saacbino aan dhaxlo. Aad iyo aad u mahadsanta qofka buuggan soo saara. Masku raacsanne? Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadal badan ma aqaani, warka waa idinka raaligelinaynaa, waan idin salaama.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu u istaagay buugga waa laga sheekeeyey, Raagaruunna taariikhdeeda waa laga sheekeeyey. Waxaan anigu u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalayaasha ah oo ka soo qaybgalay xafladdan tadaato oo wakhtigooda qaaliga ku bixiyey inay xafladda yimaadaan, iyadoo habeen la joogo, iyadoo meelo fogfog laga soo kacay. Dadkan ayaan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waadna mahadsantihiin. Waana midda islaamnimada iyo ehelnimada iyo dadka Soomaaliyeedba ka dhaxaysa dhammaanteed. Waana idin mahadnaqayaa.